Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Bahdil ay ku tumasho xuquuqdooda inay dad iyo dal jira ay yihiin qowmiyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka noqday mid caadiya oo weliba sharci ku fadhiya dalka Maraykanka mas-uuliyiintiisa ugu sarraysa, iyadoona sida la wada ogyahay ay kabaha u sidaan hogaamiyaasha habaarku ku dhacay ee hadda horboodaya dadka iyo dalka Soomaaliya, ee ugu horeeyo madaxweynaha sheeganaya inuu haysto darajada ugu sarraysa ee tacliin iyo aqoon qof bani aadam ahi uu gaaro, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayna kursiga ku haystaan hogaamiyaasha u heelan sidii iilkaas ama godkaas dheer ee shacabka Soomaaliyeed loo qoday ay u sii dheerayn lahaayeen, iyadoona dhallaankii Soomaaliyeed oo markay garab waayeen iskood dhexda ugu xirtay inay dhan uun ka soo baxaan, kaasoona ay kula tartami karaan dhallaanka facooda ah ee haysta hogaamiyaal u turaya iyo qaran taageeraya. Waa araartii murugada iyo maandoorsanka xambaarsaneed ee hogaamiyaasha hal laga qaataa uusan ku jirin, balse qadarku uu shacabka Soomaaliyeed ka hiiliyey ay noqotay inay hadiyad ahaan ugu soo hooyaan, kadib markii ay adduun weynuhu isweydiiyeen su-aasha ah: mayd Soomaaliyeed oo la sido keebaa ugu dambeeyey? Kadibna farta lagu wada fiiqay.
Dhacdooyinka ugu horreeyay garsoor ah ku noqday waxay ahayd anoo koox la jiro mar lugtaa wax yar iga soo gaaray. Marka ciyaartii ka fadhiistay, markaa ka fadhiistay qoladii u bixaynay waxay tiri, "Ninkaana ciyaarta noo qabanaya." Qoladii annaga u bixino opponentskeena ahayn, ninkaana garsoor noo qabana. Waa taqaanaa xaafadaha iyo xaafadaha ku dheeli jirnay. Technically xaafadaha waa laisku qaraaraya mararka qaar. Footballka waxaa ka jira waxa la yirahdo qaraar. Marka qoladii garsoorihii ku murantay, kadibna anaa u qabtay. Like saasay ku bilaabatay xaafadaha inaa ciyaaraha ka qabto, garoonka xaafadeena ka qabto, kadib garoon Jabuuti la dhaho iskuulkii aa dhameeye ahaa.
Wadajir ku yaala.
Wadajir ku yaalo. Garoonkaasaa kasoo bilaabay inaa si ciyaaro rasmiya oo kooxo ciyaartooy Serie A, Serie B.
Tan ayaana timi kadib markii garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo lagu waday inuu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee ka socda dalka Soomaaliya taariikhda inta la og yahay ee loo xushay inuu dhexdhexaadiyo fainalka koobka adduunka, loo diiday inuu galo dalka Maraykanka markii diyaaradiisii caga dhigatay. Waa sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan hay-adda kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ee dalka Maraykanka. Dhacdadan ayaana soo jiidatay dhammaan warbaahinta adduunka, iyagoona uga hadlay sida tan.
FIFA are having to deal with an unfortunate and embarrassing situation as Africa's top referee has been refused permission to enter the US. Omar Artan was set to become the first Somalian to referee at a World Cup, but he was turned back when he landed at Miami International Airport, and he's now back in Istanbul. He believed he had
Ururka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa waxa uu la kulmayaa sidii ay ula tacaali lahayd dhacdo nasiib darro iyo weliba wejigabax ku ah magaca ururkaas, kadib markii ay soo ifbaxday in loo diiday garsoore Cumar Carte oo Soomaaliya ka soo jeeda inuu galo gudaha dalka Maraykanka. Cumar Carte ayaa waxa uu noqon lahaa Soomaaligii ugu horreeyey taariikhda inta la xasuusan yahay ee ka mid noqon lahaa garsoorayaasha koobka adduunka, laakiinse markii ay diyaaradiisa soo caga dhigatay garoonka caalamiga ee magaalada Miami ee dalka Maraykanka ayay noqotay in garsoore Cumar Carte lagu amro inuu dabada jeediyo, isagoona hadda dib ugu laabtay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga.
Garsoorahan waa Cumar Cartane ayaa la aaminsan yahay inuu haystay fiiso sax ah oo u oggolaanaysa inuu ka howlgalo dalka Maraykanka xilligan. Inkastoo ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada ay saaran tahay mamnuuca dalkugalka Maraykanka, Cumar Carte ayaa sida la wada og yahay ahaa mid ku guulaystay billadda abaalmarinta garsooraha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-tii, waxaana uu ahaa garsoore toos ah kana tirsan ururka FIFA laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii. Haddaba hadal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrintaani aysan dhaawac ku noqonayn garsoore Cumar Carte naftiisa oo keliya, balse ay sidoo kale ku tahay ururka FIFA iyo weliba inta danaysa kubadda cagta. Sida la wada ogyahay, hogaamiyaasha Soomaalida oo ku heshiin la sidii waddanka uu aadi lahaa jiha loo wada dhan yahay, haddana magan u ah bal inay mar uun wax kala yidhaahdaan safiiradii sidaad aragtaan loogu galayo dalalkooda halyeyadii qaranka Soomaaliya, inta badanna ka hormariya danahooda gaarka ah, haddii ay waayaanna ay alaaba dhacdo inay ku raadiyaan xoog iyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa, loogana faa'iidaysanayo in laga dhigto xaabo dayaca iyo daryeel la'aanta haysata darteed ee ay ugu horrayso shaqo la'aantu, iyadoona kuwii dadaalay ay marti u noqdeen in lagu bahdilo fagaarayaasha caalamka, ciilka ay qabaanna ay tahay iyagoo aaminsan inay guushaas u soo hooyeen qarankooda, walow qofkii hogaaminaya qarankaas ay arrintu ka tahay qosol iyo weliba hadal aan qalbiga jirin. Natiijadii ka dhalatayna ay noqotay in maantay miraheeda kharaaraa afka loo geliyo garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan si uu u calaashado.
Ciyaar kastoo aad qabanaysid magac.
Isagoona weliba la cir iyo dhul meeluu maantay adduunka ka cuskado.
Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya, irka dheer dhulka dheer, caways ma fududa, wayga ciiritanto taaladu cayn wareegisantee aniga.
Dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha CSO Media iyo weliba anigoo ah agaasimaha guud, waxaan falkan laga xumaado ee ka dhacay dalka Maraykanka murugadeeda la qaybsanaynaa halyeyga garsooraha caalamiga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan, annagoona u soo jeedinaynaa ha isgaabin, gadaalna ha eegin, waxaa tahay uun qurax soo baxday qadarkuse ka hiiliyey, taasoona keentay inay qarankay dul joogtay qacday ku dhufteen hogaamiyaasheedu iftiinkeedu ka qarsoomo.
Wayga ciiritanto taaladu cayn wareegisantee aniga, culays baa i saarane, allo allo allow ciilka iga bixi.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.